Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka masuqmaasuqa ee EACC ayaa xabsiga u taxaabay xogayaha dowladda hoose ee countiga Wajeer, Axmed Sahal Cumar, iyagoo sidoo kale ku raajoogaan wasiirka maaliyadda ismaamulka Wajeer, Daa'uud Kabaraaci, sida ay ku xaqiijiyeen bartooda Twitterka. Wakiilka deegaanka Ceelbeen, Maxamed Axmed Sheekey, oo aan kula kulannay afafka hore ee xabsiga Wajeer, halkaas uu ku xiran yahay xogayaha countiga Wajeer Axmed Sahal, ayaa wuxuu ka hadlay xiritaanka mas-uulkani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Shiiqi Axmed, MCA ga laga soo doortay Celben Ward. Halkan maanta waxaan isugu imaadnay in county secretary-ga guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa in ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaa noola sheegay sababta gacanta loogu dhigay inay tahay in mar hore loo yeeray, kadibna waktigii loo qabtay in uu iyaga soo hor fariisto la dhaafay, kadibna anti corruption iyaga ay gacanta ku dhigeen. Annaga ma sheegi karno sababta lagu haysto, laakiin wararka aan helayna waxay la xiriirtaa, waxaa lala xiriirinahayaa in maalmihii aan soo dhaafnay xafiiskiisa lagu sameynayay baaris lagu sameynayay. Wax lagu hela annaga ma sheegi karno.
Tani ayaa imaanaysa iyadoo dowladda countiga Wajeer ay guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa EACC ku eedeeyeen inay lunsadeen malaayiin lacago ah, halka maalmo ka hor EACC ay weerareen hoyga gabanaha Wajeer. Maxamed Shaaficanko, Alpha TV, magaalada Wajeer.